Tartan ciyaareedkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal oo si habsamiya uga socda degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa galay wareegiisii labaad, waxaana maanta fooda isku daray xulalka ku kala ciyaarayay magacyada dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab iyo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana haafkii hore ciyaarta lagu kala nastay goolal 0-0. Haafkii dambe ee ciyaarta oo u badnaa weerar iyo weerar celis ayaa xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab ay u sahashay in saddex gool ay ka dhaliyaan xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxayna ciyaarteed kaga dhigeen 3-0. Geesta kale, xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ayaa hal gool ka dhaliyey xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab, waxayna ciyaarta sidaasi guusha ay ku raacday xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab oo ciyaarta ku soo afjaray 3-1. Waxaana maanta garoonka lagu macasalaameeyey xulka ku ciyaarayay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Waxaanu leenahay maanta waxaanu tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal ayaa ah wareeggiisii labaad oo labadii kooxood ee bilaabay ay maanta haddana ciyaartoodii labaad ay yihiin. Waxay ciyaartoona ku kala badiyeen 2-0 dugsiga Cumar bin Khadaab oo lalahay iyo Sheekh Cali Jawhar oo aan waxba dhalin. Marka maanta ciyaartoodii labaad ayaan halkan ku qabannay. Waxaana ujeeddada loo qabtayna waxay sidii dhallinyaradu ay isku dhexgeli lahayd, isku baran lahaayeen. Degmada Quljeedna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay iyaguna u diyaariyeen inay garoonkooda ay noo diyaariyaan ciyaarta. Saa darteedna waxaanu jecelnahay inay maanta ay ciyaartii labaad ay tahay, ciyaarta kale hadhayna jimcaha dambe ay tahay, oy maanta soo kala bixi doonaan labada kooxood ciyaaraya, qola soo bixi doonto, qolana hari doonto, qolada dambena ciyaarta jimcaha dambena ay qola bixi doonto, qolana soo hari doonto. Saa darteed waxaanu leeyahay galab wanaagsan, ciyaar wanaagsan. Dhallinyaradan waxaan iyagoo aan ugu bishaaraynana inay wanaagga ay sameeyeen inaan u abaalgudi doonno oo aanu ciyaaro dambe aanu u qaban doonno. Sidaana waxaanu waxaa naga go'an xafiiska arrimaha dhallinyarada.
Waxaan maanta joognaa degmada Quljeed. Waxaa halkan ka socota ciyaar ka mida koobka dugsiyada sare ee degmada Quljeed lagu qabtay. Ciyaartaasi oo dhex maraysa labada iskuulee kale ah, Sheekh Cali Jawhar iyo Cumar bin Khadaab. Runtiina waxa weeyaan ciyaartoodii labaad. Ciyaartii hore ee lugtii koowaad ay hore iskugu soo arkeen waxay guush ku raacday dugsiga Cumar bin Khadaab 2-0. Maantana waa lugtii labaad baa la ciyaarayaa. Cid kastoo koobkan soo qabanqaabisay waanu mahad celinaynaa, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, Professor Jeke iyo Master Seed iyo reer Quljeedo, iyakuna runtii dad wanaagsan oo si niyad iyo kale noo soo dhoweeyey, iskagana xil qaaday inay ciyaarahan iyaku ay martigeliyaan. Runtii waxaan leenahay waa wax wanaagsan oo farxaddeeda leh in la sameeyo ciyaaraha noocan oo kale ah, oo runtii ay tahay isdhexgalka iyo firfircoonida iyo isbarashada qaybta waxbarashada ah inay dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysata.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqonno degmada Quljeed, ciyaarteedii lugteedii labaad ee u dhexaysay Sheekh Cali Jawhar iyo Cumar bin Khadaab. Maashkii hore oo guush ku raacday Cumar bin Khadaab, maashkan maantana ay weli 0-0 marayso. Insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinaya guddoomiye Seed oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee iyo isboortiga dhalinyarada. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo degmada Quljeed, anigoo xaggan uga ducaynaya maamulkii dugsiga sare ee degmada Quljeed ama dugsiga sare ee Sheekh Tallan. Waxa weeyaan waxa aad ba horta farxad noo gelinaysaa dhammaantayo, ka maamul iyo macallimiinba, oo noo ah sharaf inaan ka soo qayb galno tartan noocan oo kale ah, waayo waxay samaynaysaa saaxiibtinimada iyo kalgacalka u dhexeeya dhammaan min ardayga jooga Quljeed iyo ardayga jooga Boorama, qaybihiisa kala duwan dugsiyada. Waxa u samaynaysaa farxad in loo qabto tartan ay isbartaan. Taas kale waxay samaynaysaa saaxiibtinimo xagga ardaygii inuu barto macallin kaloo dugsi kala jooga, inay isyaqaanaan, macallinkii macallinkiisii kale inuu helo. Aad ba horta saaxiibtinimo u samaysay. Aad baan ugu faraxsanahay, anagoo jecel dhammaan labada dhinacba, Cumar bin Khadaab iyo Sheekh Cali Jawhar oo ah ardaydeedii oo labada dhinacba ka yimid.
Waxaa halkan ka furmay stadium degmada Quljeed cagtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Awdal.
Oo ay martigelisay degmada Quljeed. Run ahaantii tartankaa oo ah ku bilaabmay jawi fiican, run ahaantii iminkana noogu socda jawi aad u fiican oo si nabadgelyana noogu socda. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya aan u mahadinayaa bahda saxaafadda, Mister Xuseen Yare oo ah Madaale, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeke, Professor Jeke, oo run ahaantii juhdi badan geliyey ciyaartan si u qabsoomi lahayd, iyo madaxa xafiiska ciyaaraha Mister Seed oo ahaa isaguna madaalaha labaad, run ahaantii oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ka qayb tartankana hirgeliya runtii isagu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna, aad iyo aad baan idigu salaamayna run ahaantii. Waxaan kaloo salaan uga dirayaa barasaab gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama, Salaan Xasan Xadi, oo iyaguna shidaalka ay kooxuhu ku imanayaan degmada dhexdeeda run ahaantii naga caawiyey. Aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan cuqaasha degmada, dhalinyarta degmada iyo dhammaan haweenka weynka bulshada degmada Quljeed oo sida fiican ugu soo baxay inay u dhiirigeliyaan ciyaartooyga degmada ku dheelaya garoonka Stadium Quljeed dhexdiisa, run ahaantii inay dhiirigeliyaan.